Isku aadka isreebreebka Koobka Adduunka 2026 ee dalalka Afrika ayaa la sameeyey. Dalka Ivory Coast ayaa lagu sameeyey isku aadka dalalka Afrika ee isreebreebka Koobka Adduunka sanadka 2026, waxaana Soomaaliya ay gashay Group G. Ciyaarahan ayaa socon doona muddo ku dhow 2 sano. Waxaa dal kasta uu ciyaari doonaa ama uu dheeli doonaa 10 ciyaarood. Wadankeena Soomaaliya ama xulkeena qaranka Soomaaliya waxa uu galay Group G, waxayna kula midaysayiin ilaa iyo shan wadan oo qiimeynteedu aad ay u sareyso, waxaana ka mid ah Algeria iyo sidoo kale Uganda, Mozambique, Botswana iyo Ghana ayay Soomaaliya kula biirtay Group G, waana lix wadan ayay ku tahay wadankeena Soomaaliya. Waxaa la ciyaari doonaa kulamo home iyo away, oo dal weliba wuxuu ciyaari doonaa ama fursada uu haystaa inuu ciyaaro 10 kulan. Lix wadan oo keliya ayaa laga rabaa in hal wadan uu kasoo baxa si uu ugu qeyb galo Koobka Adduunka 2026. Wadamada kaalmaha labaad kusoo baxo, sidoo kale gala sideed ama sagaal group, iyagana waxay qabaan rajo play off ah oo ay ugu soo bixi karaan ama ay kaga soo qeybgeli karaan tartanka World Cupka. Kulanka ugu horeeyay xulkeena qaranka Soomaaliya 2026 looga soo baxaya Koobka Adduunka waxa uu ciyaari doonaa bisha Novembar ee sanadkan aan ku guda jirna ee 2023. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay ku aado kulanka ugu horeeya wadanka Algeria. Xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa ka qeybgelaya, fursadna u haysto mar kale inay rajadooda muujiyaan. Ciyaarahan ayaa waxay socon doonaan muddo ku dhow 2 sano, waxaana dal kasta oo Afrika uu dheeli doonaa 10 ciyaarood. Soomaaliya sanadkan waxay heshay fursad weyn, taa oo ah ka qaybgalka Koobka Adduunka ee sanadka 2026. Haddaba xulkeena qaranka Soomaaliya maxay kula tahay way sameyn karaan?
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.